Wuxuu dhahay hooyo, gelina walaxaan bartaa, gelina waan shaqaystaa. Waxbarashadana aaduu u jecelyahay, laakiin waxaa ka dhiman taakuleen ma haysto. Hadduu garab haysan lahay.
Marnaba qorshaha uguma jirin inuu wax barto, waayo uma muuqan fursado uu ku heli karo waxbarashada, oo waxaa dhabarka u saaran mas'uuliyad uusan da' ahaan weli gaarin qaadisteeda, taas oo ah soo dhicinta wixii ay quudan lahaayeen hooyadii iyo walaashiisa ka sii yar.
Aadanaha intiisa badan waa kuwo ilaawa waayihii ay soo mareen, gaar ahaan marka ay waayuhu ahaayeen kuwo aad u adag oo agoonnimadanu ay wehel la tahay. Maxamed Siciid Cali Kaytoon waa nin dhallinyaro ah oo aan weli qulubtiisa ka go'ayn aabbala'aantii uu ku soo koray, inkastoo ay jireen, sida uu ii sheegay, waarid kale oo aan aabbaha waxba ka dhicin. Waxa uu si isxilqaama maalin kasta goobihiisa shaqada ugu yimaadaa Haajir inta uusan laftigiisa shaqada aadin si uu ugu faa'iideeyo.
Meeshaan waxaa iga soo saartaa ma ka soo saar.
Haajir Cali Maxamed waa 15 jir agoon ah oo xirfadda kabacasaynta uga shaqaysta magaalada Muqdisho. Xuruufta uu afkeenna Soomaaliga ka bilowdo ee shibane iyo shaqal ee alifbeetada ayaa loo dhigayaa.
Kuwan maxaa la isku yidhaahdaa?
Shanta shaqalgaab.
Shanta shaqalgaab. Kuwan maxaa la isku yidhahdaa?
Arrintaani waxay igu dhalatay subax subaxaa ka mid ah halkaanaan usoo quraac tagaa. Waxaan arkaa saaxiibkayga oo subax kasta koba ii caseynayo, bulshada kalena kobaha u caseynayo baalishlaha. Waxaan isweydiiyey, Maxamed Saciid Cali oo Kaytonow, ninkan dhallinyarta ah maxaa u qoray asaga inuu kobaha caseeyo ilaa ay mustaqbalkiisa ugu dambeeyo, adigana subax kaste aad xafiis u shaqo tagto? Dareen gaara ayaa igu dhashay. Isla markii waxaa la xiriiray ninkan dhallinyarta ah. Waxaan weydiiyey inuu yaqaano luqadda Soomaaliga ama hore iskuul u tegey. Gebi ahaanba wuxuu ii sheegay inuusan wax iskuula aadin, afka Soomaaligana uuna aqoonin. Waxaan ku yidhi, ka waran haddii aan ku baro luqadda Soomaaliga subax weliba? Waan xasuustaa wuxuu igu jawaabay, aniga iskuul ma aadi karo oo lacag ma awoodo. Waxaan ku yidhi, si mudoocnimo ah, buug lagaama rabo, qalin lagaama rabo, anigoo Maxamed ah bixi doono subax kasta halkaana iskuul noo ah, ii imaw. Subax wixii ka dambeeyey lambarkayga u seefgareey, lambaroo wataa, asagaa isoo kiciyo, asagaa hami leh, asagaa ku faraxsan inuu wax barto.
Waxa uu leeyahay han iyo filashooyin wanaagsan. Waxaa u sawiran mustaqbal aan ahayn inuu kaba sii caseeyo ama ay hooyadii iyo walaashiis ku sii noolaadaan meel aan caafimaad, hoy wanaagsan iyo nolosha kale ee aasaasiga ahi ka jirin.
Arrintaan asaa ii dhaadhici, wuxuu dhahay haddaa saan kuguma fiirsan kari saaxiibkeeyow, inaan wax ku bara ayaan rabaa. Anina ayaa dhahay waxbarashada waxaa rabaa saasoo wax ilaa haddii uu baroya. Haa, inaan wax sii barto waa rabaa ilaa mustaqbalkayga gaaraya inaan wax sii barto waa rabaa.
Haajir waxa uu qoyskooda u buuxiyey booskii aabbihii oo ay hooyadii Xaawo Xuseen Dheere sheegtay, Allaha u naxariistee, inuu ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday 14-kii Oktoobar 2017 qaraxii ka dhici jiray iskoyska Soobe.
Buu ku dhintay ciyaalkan aabahooda waa afar wiil iyo hashaan gabartanaa u yar. Qaraxii uu ku dhintay. Waalidiintooda magaalada way buuxaan, wax uma qabtaan. Ciyaalkii waa iga waxbarasho beeleen, wax iima qabtaan. Anigaas qof xanuunsan, sokor iyo dhiigkar qabtaan ah. Wiilkaasaa ii shaqeeyo, 30,000 ha helo, $1.50 ha helo, $3 ha helo, wuxuu helo wuu isiiyaa. Intaasaa iimaankeyga igu sugan. Cunugii waa awoodi waay waxbarasho inaan geeyan wax ka dhiibo, ilaa qof xanuunsan guri jiiftaan ah.
Fariinta ay diraysa sheekadeenna aynu u soo laabanno. Agoonkii ku noolaa miyiga markii uu magaalada yimid ee ay eheladiisu gacan qabteen, waxa uu juhdi badan geliyey noloshiisa oo waxa uu ku dadaalay sidii uu meel iskaga soo saari lahaa. Sidoo kale, waxa uu qaatay mas'uuliyad wadareed qof kasta oo nolosha aabbala'aanta soo arkay ay u taallo, oo waqtigiisa waxa uu qayb ka siiyey agoonta aan sidiisoo kale nasiibka u helin in ay garab ka helaan dadka eheladooda ah. Sheekadani waxa ay la hadlaysaa qof kasta, gaar ahaan kuwa dareemaya xanuunka ay leedahay in waalid la'aan la koro, xanuunka ay leedahay in la koro iyadoo aysan jirin hiigsi iyo filasho dambe. Maxamuud Soofaysane, 5 TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.